Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wman ihtada bihudaah wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Yaquulu lmualif raximah llah: bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi aladi lam yazal caalima qadiira, wsala allahu cala sayidina muxamedi aladii arsalahu ila annaasi bashiira wanadiira, wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacd, faina atasaaniifa fi isilaaxi ahli lxadiidi qad kahurat wabusitат waاkhtusirat, fasa'alanii bacdu alikhwaani an ulakhisa lahu almuhima min dalik, faajabtuhu ila su'aalihi rajaءa alindiraaji fi tilka almasaalik. Waxaa biidni illaahi tacaala aynu bilaabaynaa, mar labaadna soo dul maraynaa hadalka musanifka raximah llah, kitaabkiisa Nukhbat lfikr fi musdalixi ahli lathar. Waxaynu soo dul maraynaa intii aynu akhrinay ayaynu soo dul maraynaa inta, laakiin aanan taa bilaabin waxaan tilmaamayaa faa'iido bacdu ahlilcilmi ay tilmaameen. Faa'iidadaasi waxay tahay, waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen Xaafid Ibnu Xajar waxaa laysku qabtay kitaabkan qiimaha badan ee Nukhbat lfikr goorma ayuu alifay? Ma isagoo safar ku jira ayuu alifay, mise waxa uu alifay isaga oo muqiimun fii baladihi fii Misra, mise isagoo muqiimoo beledkiisii jooga Masar? Waxaynu nidhi Xaafid Ibnu Xajar raximahullah xaguu ku dhashay, xaguu ku barbaaray, xaguu ku dhintay? Masar. Marka masalada ahlulcilmiga qaar baa waxay sheegeen, waa min lataa'if alcilmi wa nukatihi, ahlulcilmiga qaar baa waxay sheegeen in Xaafid Ibnu Xajar uu alifay Nukhbatulfikarka uu qoray, matnigan aynu hadda dul marayno ee aynu wada raacanayno, inuu raximahullahu qoray isagoo safar ku jira. Waana hadalkaasi hadal mashhuur ahoo maaragtay iska caanbaxay weeye. Sababtana waxaa leh bacdu ahlilcilmi inay sheegeen, walihaada Sancaani markii uu ku gebiyey kitaabka wuxuu yidhi: allafaha alxaafidu fii xaali safar. Xaafid Ibnu Xajar raximah llah waxa uu alifay, Xaafid Ibnu Xajar raximah llah waxa uu alifay kitaabkan Nukhbat lfikr waxa uu alifay isagoo safar ku jira. Laakiin sidaasi sax maaha. Ahlulcilmiga Xaafid Ibnu Xajar tarjamadiisa wax ka qoray waxay sheegeen ee masaladaa u kuurgalay inuu alifay Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Nukhbat lfikr isaga oo muqiimun fii baladihi fii Misra, beledkiisa Masar isagoo degan inuu alifay. Walihaada beytka laftiisa si kale ayaa loo wariyey Sancani beytkiisa: allafaha alxaafidu thaaqibu nadar ama allafaha alxaafidu thaaqiba annadar, sidaas ayaa loo wariyey beytkaas oo maaragtay riwaayaadka beytkaasi uu soo arooray ka mid ah. Marka sida sawaabkaahi waxa ay u badan tahay in waxa weeye Xaafid Ibnu Xajar kitaabkan uu alifay isaga oo muqiima fii Misra. Waxa weeye wuxuu yihi musanifku raximah llah: bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, bisinka Ilaahay, Allaha Arraxmaani raxmaanka ah ee sifatu raxma ku sifaysan, Allaha Alraxiimi sifadiisa raxmada ah ee caamka ahi ay khalqigiisoo dhan wada gaadhay, insigooda iyo jinkooda, yaa mukalafiintooda iyo kheyr mukalafiintoodaba ay wada gaadhay. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi Allaha Arraxmaani naxariista ku sifaysan ee naxariistiisu caamka ay tahay ee gaal iyo muslimba ay gaadhay. Alraxiimi Allaha naxariistiisu ay gaarka u tahay mu'miniinta maalinta yowmalqiyaamaha ay gaarka ku tahay. Sidaana waa la yidhi oo waxaa la deliishanayaa wa kaana bilmu'miniina raxiima. Nacam. Bismi illaahi, alla magaciisa, allaha Arraxmaani Alraxiimi ayaana abda-u ku bilaabaya kitaabii, kitaabkaygaas, ama ualifu kitaabii, kitaabkaygaan ku alifaya. Basmalada in lagu bilaabo kutubta la qorayana dee waa sida waa iqtidaa'an bikitaab illaahi caza wajalla, lagu dayasho kitaabka Ilaahay lagu dayanayo lagu bilaabay. Waa talabaade, waa iqtidaa'an bisunnati nabiyi calayhi salaatu wasalaam oo Rasaaishu rasuulku sala allahu alayh wasalama qoray dee waxa uu ku bilaabay iyo kutubtii uu u diray maaragtay muluugta, nebigu bisinka ayuu ku bilaabay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bisinka ayuu ku bilaabay, waana sunnatu salaf. Alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi alla kelidii bay u sugnaatay. Ha, markuu basmaladii ku bilaabay waxa uu ku xigsiiyey sheekhu xamdaladii. Alxamdu mahadi lilaahi allah ayay u sugnaatay dhammaanteed. Ha, oo asha alxamdu ku jirtaa waa lilistiqraaq ama waa liljinsi. Allana mahaddaa waa uu iska leeyahay oo waa mustaxiqun laha, waana mahad mutlaqa. Waaya, oo ma bannaantay talow qof in la yidhaahdo ebelo waa mahadsanta? Dalabatulcilmiga qaarkood ayaa waxa ay shaki geliyeen in qof lagu odhan karo maxay, in qof lagu odhan karo waad mahadsan tahay. Waxay dhaheen xamdiga Allah iska leh, laakiin sawaab maa hadalkaasi. Sawaabku waxa weeyaan qofka marka la leeyahay waad mahadsan tahay, qof shaksiya aad u mahad celinayso ee aad leedahay maaragtay waad mahadsantahay aad leedahay, yaa ama axmaduka calaa maa facalta liya, wixii aad ii samaysay waa kugu mahadinayaa aad leedahay, ama ashkuruka waan kuu mahad celinayaa aad leedahay, macnaheedu ma aha xamdi mutlaqaan kuu mahad celinaya ee waa maxay? Xamdi muqayada, soo ma? Muqayadun biesh? Binicmatin asdaaha ilayk, waa galladuu kuu galay baad ugu mahad celinaysaa. Laakiin xamdiga alle waa xamdi mutlaqa. Ha, xamdiga alle waa maxay? Waa xamdun mutlaq. Alladii allihii ayay mahadi u sugnaatay. Alladii allihii ayay mahadi u sugnaatay lam yazal aan ka suulin, caaliman inuu yahay aan ka suulin, ha, qadiiran inuu yahay aan ka suulin. Alla cilmi badan oo qudro badan, oo cilmigiisu wasica asamaawaat waalard, oo cilmigiisu wasica jamiica makhluuqaati. Ilaahay caalim buu ahaa isaga oo waxa weeyaan khalqigiisu aanu jirin. Caalim buu Alla jala wacalaa yahay isaga oo khalqigiisu waxa weeyaan uu abuuray. Ha, caalim buu ahaan doonaa Alla jala wacala oo qadiir buu ahaan doonaa, sifaatkiisa waa ku sifaysnaan doonaa isagoo khalqigiisa dhammaantiis suuleen. Ma aragtaad makhluuqaadka iyagoo ay zuuleen oo waxa weeyaan ay dhinteen ayaa waxa weeye uu Alla jala wacalaa sida ahaanaya. Ha, insiga iyo jinka iyo mukalafiinta iyo ma garanaysaa makhluuqaadka Alla jala wacalaa uu fanaaga ku xukumay, makhluuqaadka Alla fanaaga uu ku xukumay. Marka Ilaahay jala wacalaa sifaatkiisa weligiiba waa ku sifaysnaa, haddana waa ku sifaysan yahay. Asmaadiisana weligiiba waa ku magacaabnaa, haddana waa ku magacaaban yahay, waanu ku sifaysnaan doonaa, waa ku magacaaban doonaa, kuma xidhna khalqigiisa jiridooda. Wa sala allahu allah ha ku saliyo calaa sayidinaa sayidkeenni Muxamedin ahaa, alladii Muxamedku arsalahu llahu ilaahay uu soo diray ilannaasi dadka uu soo diray, bashiiran xaaluu yahay mid bushaaraynaya, wa nadiiran xaaluu yahay mid digaya. Ha, sheekh markuu Ilaahay bisinkii ku bilaabay ee Alla mahadiyey ee asmaadiisii iyo sifaatkiisii waan wanaagsanaa qaar ka mida Alle ku mahadiyey jala wacala, ee sheegay Ilaahay asmaadiisi iyo sifaatkiisa inay azali yihiin weligoodna jiri doonaan. Ha, caaliman sheekhu wuxuu u magac dhabay dee cilmi buu halkan ku alifaya, soo maha? Markaa waa tawdiica fiican. Qadiiranna Allahna karsiiyey inaanu qorno cilmigan. Ha, waa nooc xamdiga ka mid a ayuu talmiixinaya. Allana wuxuu ka baryayaa oo talmiixinayaa inuu Ilaahay awood u siiyo inuu dhammaystiro cilmiga inaynu Alla siiyey ayuu tilmaamaya. Nebiga sala allahu alayh wasalam waa ku saliyey. Waxa uu sheekhu yidhi wasala allahu calaa sayidina Muxamed. Ha, rasuulkeenna wuxuu ku sifeeyey siyaado. Ha, nebiguna inuu sayid yahay shaki ma laha, oo uu sayidu waladi aadama ajmaciin, inuu waxa weeyaan ilmo nebi Aadam sayidkooda inuu yahay rasuulku sala allahu alayh wasalam ishkaal kuma sugna. Ha, nebigu wuxu uhi ana sayidu waladi aadama walaa fakra. Waana martabada la siiyey iyo sharaf alla siiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa la isweydiiyey, waxay culimmadu isweydiiyeen, lafdigani miyuu ku soo aroray lafdi sayid, miyuu ku soo aroray siiqada salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo miyay sunnada ku soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam salligii dadka uu baray miyay ku soo aroortay lafdiga sayidina ahi, miyay soo aroortay? Laba shay kale fahm. Nebigu inuu sayid yahay muran kuma jiro, laakiin waxaa laga hadlayaa Siyaadada in la magac dhabo oo la sheego marka nebiga lagu saliyayo may soo aroortay? Labadaa ma kala fahanteen? Ha, nacam. Xaafid ibnu Xajar laftiisaa su-aashaa la weydiiyey raximah llah. Alcalaamatu alqasimi waxa uu leeyahay kitaabkiisa Alfadl Lmubiin: waqaftu cala su'aalin rufica liabilfadl bni Xajar fi dalika, ayuhumaa afdalu, alityaanu bilafdi siyaada aw cadamu lityaani biha licadami wuruudi dalika fi laathaar. Waxaa la weydiiyey Xaafid ibnu Xajar. Xaafid ibnu Xajar kunyadiisa maxaa la dhaha? Abilfadl. Waxaa la weydiiyey raximah llah, keebaa fadli badan in lafdiga siyaadada salliga nebiga lagu sheego oo la ydhaha sala allahu calaa sayidina, allahuma salli calaa sayidina Muxamed in la ydhaha, keebaa fadli badan, iyo in laga tago, labada keebaa fadli badan? Maadaama aanay aathaartu ku soo aroorin lafdiga sayidina baa la yidhi, sayid iyadoo la sheegayo la magac dhabayo. Fa ajaaba, wuxuu ku jawaabay: nacam haa, itibaacu alalfaadi alma'huurati arjax, alfaadda nebiga ka soo aroortay in la raacaa xoog badan. Walaa yuqaalu, la odhan maayo, annahu tarakahu tawaaducan minhu sala allahu calayh wasalam. Nebigu lafdu sayidina inuu dadka salliga markuu barayay uu ugu daro, nebigu wuxuu uga tegey tawaaduc la odhan maayo, lianna dalika low kaana raajixan lajaءa can axadi min aلصaxaabati uma can altaabiciin, walam naqif fi shayin min alaathaari can axadi min aلصaxaabati wala ataabiciin anahu qaala dalika maca kahrati ma warada canhum fi dalik. Wuxuu yidhi waxaa raajixa in laga tago oo aan la sheegin marka nebiga lagu salinaayo sala allahu calayh wasalama ayaa fadli badan buu ka hadlaya. Laakiin hadduu qof sheego muu dembaabaya? Mayma dembaabayo. Saa u fahantaas. Sunno ma tahay oo in lafdu siyaada la iltizaamo ama waxa weeyaan laga dhigto daydan oo waxa weeyaan laga maarmaan laga dhigo, sunno ma tahay? Maye, sunno maaha, mustaxab maaha. Waayo dee rasuulka sala allahu alayh wasalam kama sugna. Haddii ay mustaxab ama shay fadlile ahaan lahayd sheegiddeeda lafdigaasina, rasuulkaa sheegi lahaa sala allahu alayh wasalam. Tawaaducna inuu uga tagay suurtagal maaha, liannahu waxyi weeye, waxyigana inuu caddeeyaa waajibku ah. Ya waxyigana inuu caddeeyo. Yaa ayuha nabiyu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Maxaa ya ayuha rasul mise ya ayuha nabiyu? Ya ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama ballagta risaalatahu. Marka rasuulku sala allahu alayh wasalama wax sharciya oo uu tawaaduc uga tegay uu u qariyey ma jirto nebigu alayhi salaatu wasalaam, ma jirto nebigu alayhi salaatu wasalaam. Ha, idan mustaxab maaha, laakiin hadduu qof la yimaado waa jaa'is, waana laga fadli badan yahy. Intaasaynu tilmaamayna. Marka hadduu qofku dhaa maxaad u iltisaami weyday, jawaabteedii waad haysaa. Waayahay, wahaabina ma sheegine, Xaafid ibnu Xajar baa warkaa sheegay. Wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin. Xaafidku hadduu wahaabiyada yahay waa soo dhaweynayna. Wa sala allahu calaa sayidina, ilaahay ha ku saliya sayidkayga Muxammadin ah, aladii Muxamedku arsalahu ilaahay uu soo diray ila naasi dadka uu soo diray, bashiiran xaal uu yahay, yubashiru bikulli khayr, man yubashiru man ataaca allaha caza wajalla bikulli khayr. Qofkii ilaahay adeeca iyo rusushiisa iyo waxa weeyaan ayay ugu bushaareynayaan khayr dhammaantii ayuu ugu bushaareynaya nebigaas. Ha, ma garatay? Sacaado adduunya iyo aakhira buu ugu bushaareynaya. Waay, wa nadiiran xaaluu yahay mid digaaya, oo muxuu u digayaa? Likulli man khaalafa amrahu, cid kastoo amarkiisa khilaafta oo ilaahay rumayn weyda iyo rusushiisa ayuu uga digayaa cadaab iyo cadhadii ilaah iyo ciqaab iyo waxun oo dhan. Wa calaa aalihi ehelkiisa salaada iyo salamta salaadii ha ahaato, wa saxbihi saxaabadiisa salaani guudkooda ha ahaato, wa sallama allaha nabadgeliyo tasliima nabadgeliyo kaiiran fara badan. Waay, sala allahu calaa Muxamadin culimadu waxay ku fasireen salliga iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam alla uu ku sallinaya waa in ilaahay darajadiisa kor u qaado, malaa'igta dhexdeedana ka ammaano. Ha, sidaas weeye. Aalkii nebigu sheekhu ku saliyey, aalkii nebiga wa aalu nabiyi sala allahu alayh wasalam, culimmadu aqwaal afaray ka leeyihiine, laakiin haddaynu soo koobno, aalu nabiyi waxay culimmadu yidhaahdeen waa atbaacdiisa. Waxaa kale culimadu yidhahdeen aalu nabiyi waa ahluhu wa aswaajuhu, waa duriyatuhu wa aswaajuhu khaasa. Ama waxaa kale ahlucilmigu yidhahdeen aalka nebigu waa man xarumat calayhim asadaqa, ciddii sadaqadu ay ka xaaraan tahay oo qaraabada rasuulka sala allah alay wasalam. Waxaynaynu nidhi khulaasadu waxay tahay aalu nabiyi calayhi salaatu wasalaam marka baabuducaa la joogo Waa atbaacdiisa rasuulka sala allahu alayh wasalam, oo aalo bimacna alatbaacna dee qur-aanka ku soo arortay, adkhiluu aala fircawna ha ashadd alcadaab. Aalka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo looga marka la joogo abwaabta khaaska ee zakadana macno khaasa ayay leedahay, ha iyo kuwa la midka ah, oo waa ciddii qaraabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ehelkiisiiya ee ay xaaraan ka tahay sadaqadu. Wa aswaajuhu sala allahu alayh wasalam min aalihi, aswaajtiisuna maxay ka mid yihiin? Aalkiisay ka mid yihiin nebiga alayh isalaatu wasalaam. Waay, sheekhu waxa uu sheegay, waxa uu jamciyey halkan sheekhu salligii iyo salaantii uu jamciyey, waana sida fiican, waana sida qur-aanka ku soo aroortay, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Culimo badanna waxay dhaha waa karaahiyo in laga tago. Sidaa saxdayna waxa weeye waxa karaahiye ah in la iltizaamo ka tagidda la jamcinayo labadaa, in la iltizaama karaahiya. Waay, rasuulka sheekhu wuxuu sheegay nabiga alayh salatu slam aalkiisii ayuu ku saliyey. Waxa uu aalkiisa ugu saliyey mukhaalafatan maxaa dhahayey linawaasib. Waxaa kaloo aalkiisa ugu saliyey iyo aalkii iyo saxaabadiisu raaciyey si uu raafidada u khilaafo. Sheekh wuxuu yihi amaa bacdu, intaa kadib miya, fa ina aalka iyo asxaabta nebiga alay saxaabada nebiga waxaa gaar loogu sheegay fadliga ummadda inta kale ka leeyihin. Waadix. Amaa bacdu, intaa kadib miyaa, ha fa ina atasaaniifa fi isilaaxi ahli lxadiidi, kutubta laga qoray isilaaxa ahlulxadiiska, kutubta laga qoray, qad kahurat waa badatay oo wa busidat waa la fidiyey. Ha busidat waa la fidiyey. Ha wuxuu sheekhu uhi faina tasaaniifa ay faina almusanafaat, musanafaadka laga qoray fi isilaaxi ahli lxadiis, ahlulxadiiska erey bixintooda iyo culumta xadiiska ee xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam u khidmaysa, qad kahurat waa badatay, ay tacadadat xataa balagat alkutub almualafa, kutubta laga alifay muqadimatu Ibnu Salaax oo keliya, muqadimatu Ibnu Salaax oo keliya kutubta la saaray ee loogu khidmeeya ayaa culimmadu waxay dhahaan 100 kor u dhaaftay kitaabkaasoo qura. Wabusidat, wuxuu yidhi sheekhu, wabusidat waa la bastiyey kutubta, ay xasala tawasucu fi hadihi almusanafaat. Oo maxaa loo bastiyey? Dee si loo fahmo. Wakhtusirat waa la koobay oo waa la soo koobay, waxa weeyaan si loo xifdiyo ayaa loo soo koobay. Halka sheekhu wuxuu kuugu sheegay in almusanafaat fi culuumi alxadiid ay aada u badan yihiin. Ha majlis baynu u qaban doonaa culuumta xadiiska iyo bal tatawuraadkii ay soo martay, majlis baynu u qaban doonaa, waxa weeyaan si kooban aynu u tilmaami doono, aynu u tilmaami doono biidn illaahi tacaala. Sheekhu halkan wuxuu sheegayaa kutubta laga alifay culuum alxadiis oo culuumta xadiiska nebiga u shaqaysa ah inay aada u fara badan yihiin, inayna leeyihin wax mutawalaada iyo wax mukhtasaraada. Mutawalaadkana waxaa loo bastiyey si fahamkii iyo wixii qaamidkaa loo fahmo, mukhtasaraadkana waxaa loo qoray si xifdigii u fududaado. Fasa'alanii waa i weydiistay bacdulikhwaani, walaalaha qaarkood waxay i weydiisteen buuhi an ulakhisa inaan u soo koobo lahu isaga almuhima inta mucda ah ee min dalika isilaaxi ahlixadiiska ka mid a, isilaaxi ahlixadiiska ka mid a. Ha waay, faajabtuhu waa yeelay ilaa su'aalihi, su-aashiisii ayaanu yeelay oo u ajiibay, rajaa alindiraaji, anigoo rajaynaya inaan galo fii tilka almasaaliki, duruqda ahlulcilmigu cilmiga ay u sanifeen inaan galo oo ka qayb qaato oo aan ahlulcilmigaa cilmigoodii lagu intifaacay oo ummaddu u ducaynaysa aan ka mid noqdo anigoo rajaynaya. Ha oo dee cilmi inuu qofku reebo waa shay-un yantaficu bihi, shay uu ku intifaacayo xataa bacda mamaatihi, markuu dhinto, soo ma? Idaa maata bnu aadama inqataca camalu ila min halaa. Maxaa ku jira? Aw cilmin saalixin aw cilmin naaficin ila min halaa: sadaqatin jaariya aw waladin saalixin yadcuu lah aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaco, ama cilmi lagu intifaaco. Hadalkan sheekuu yidhi, wuxuu sheekhu halkan sheegay kitaabkan inay weydiisteen walaalihii qaar ka midihii, inay weydiisteen inuu alifo oo ay sabab u ahaayeen, weydiisteenna inuu u soo koobo cilmi musطalaxulxadiis inta gobo'da ah, warka dhaydiisa ah, khulaasatulkhulaasa ah inuu u sheego.
Ayuu sheegay, ayaa waxa weyan sheekhu sheegay. Waxa sheekhu uu ku sheegay sharaxiisa kitaabka uu ku sharaxay ee Nuzhatu Nadarka in isla ninkii weydiiyey in matnigan uu alifaa uu weydiistay inuu sharaxo. Bacdu likhwaan yuu uga jeedaa bay culimadu yidhahdeen. Ahlulcilmiga qaarkood waxay dhahen wuxuu u jeedaa ninay zamiil ahaayeen oo saaxiib ahaayeen oo raggii Xaafid Ibnu Xajar laazimay ka mid oo la ydhaha Shamsudiin Azarkashi. Shamsudiin Azarkashi, waana sida uu Sakhawi sheegay. Sakhawi wuxuu yidhi waxa ka iltimaasay nukhbaha inuu qoro iyo inuu sharaxo, waxaa ka iltimaasay Xaafid Ibnu Xajar zamiiluhu Shamsudiin waxa weeyaan Azarkashi, waalidu Cabdisamid. Waay, ahlulcilmiga qaarkood waxay idhaahdeen waxaa ka dalbaday Ciz bnu Jamaaca, caalimkaasaa ka dalbaday. Waay, waxaanu isna sheegay isagoo ajar iyo nafci rajaynaya inuu waxa weeyaan ajiibay. Wuxuu yidhi sheekhu: fa aquulu, waxaan leeyahay, alkhabaru khabarku ima an yakuuna waa inuu noqdo, ima an yakuuna waa inay u sugnaato lahu khabarka duruqun duruq oo bilaa cadadin, cadadin mucayanin, cadad mucayan iyo tiro mucayana aan lahayn, aw ama maca xasrin, aw maca xasrin, aw lahu turuqun mucayana, ama waxa u sugnaaday duruq mucayana, duruqdaasoo maca xasrin iyadoo lala qabo koobid ay ku kooban tahay, bimaa fowqa alithnayni wax laba ka sarreeya, aw bihimaa ama laba ay ku kooban tahay, aw biwaaxidin ama mid ay ku kooban tahay. Halkan sheekhu wuxuu sheegay raximahullah, sheekhu wuxuu halkan sheegay khabarkii iyo anwaacdiisi. Intaanaynu khabarkii iyo anwaacdiisa sheegin, waxaan sheegayaa qadiyad aan iloobi gaadhay oo ah mukhtasarkan Nukhbat lfikr. Waa mukhtasar aad buu u shiilay Xaafid Ibnu Xajar raximah llah, waana mukhtasar yani waxa weeye aad iyo aad iyo aad u qiimo badan weeye. Walihaada ahlulcilmigu xooggay saareen qiimuhu kitaabkaasi agtooda ku leeyahayna waxa weeyaan waxaad ka garanaysaa shuruuxda iyo xawaashida iyo sharaxiisii shuruuxda la sii saaray ayaad ka garanaysaa ee tirada beeshay ha ayaad ka garanaysaa. Marka mukhtasarkani ahlulcilmigu waxay tilmaameen, wa minhum Alxaafid nafsu, Xaafid Ibn Xajar wuxuu tilmaamay inuu yahay shaamilun lijamiici anwaaci culumi alxadiis, inuu shamlinayo anwaacdii culumilxadiiska dhammaanteed. Ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhahdeen hadduu wax ka tegeyna wax aan badnayn baa ka maqan, ha, laakiin intii kama kacdada ahayd waa uu sheegay ee cilmigaas ku saabsanay. Waxaana ahlulcilmigu dhahaan ta'liifka iyo alifaaddu waa anwaac, ta'liifku waa anwaac. Ahlulcilmi badan baa saa sheegay, Ibnu Khalduun iyo keyrkiiba waa sheegeen, aimo badan baa sheegtay taaliifku inuu anwaac yahay. Taaliifka waxaa ka mid ah anwaacda taaliifka sharxu mukhtasar, inaad sharaxdo kitaab mukhtasar ahaa. Waxaa ka mid ah ikhtisaaru mutawal, in kitaab mutawal oo fara badnaa aad soo ikhtisaariso. Waxaa ka mid ah nadmu manhuur, inaad ku gabaydo kitaab aan gabay ahayn. Oo iminka maxaynu sheegnay? Culimo ku gabayday inay jiraan nukhbaa, soo ma? Wa min ajwadihimna yaa ka mida baynu nidhi? Kamaaludiin Ashumuni, oo uu ku gebiyey, inankiisuna gabaygiisibu sharaxay, gabaygiisuna waa salis, aad buu u macaan. Culimada ku gabayday Sancaani baa ka mid a nukhba. Ha, culimada qaarkood mukhtasarkii nukhbaha ayay ku gebiyeen, nukhbahan oo lasii ikhtisaariyey. Waxaa kaloo ka mid ah anwaacda taaliifka nahru madnuum manduum, cafwan, kitaab la nadmiyey inaad nasri ka dhigto. Waxaa ka mid ah kashfu kaamid, kitaab alfaadiisu ay kaamid ahayd oo qarsoonayd inaad alfaaddiisii furfurto. Ha, ma garat? Marka intaasiba waa ka mid. Ilaa sideed nooc bay culimadu gaarsiiyaan, ilaa sideed nooc ayay culimadu gaarsiiyaan anwaacda taaliifka. Marka kani waa maxay? Waa ikhtisaar la soo koobay cilmi badan oo kutub badan ku kala tegtegey ayaa meel laysugu keenay. Waa jamcu mutafariq, waa nooc ka mid a taaliifka. Ha, maca dalika ikhtisaarna ku jiro. Sheekhu wuxuu yihi markaa: fa aqulu, waxaan leeyahay, alkhabaru khabarku. Alkhabar halkan sheekhu wuxuu uga jeedaa macnihii shaamilka ahaa, wuxuu shamlinayaa wixii nebiga laga soo wariyey iyo wixii marfuuc ahaa, wixii mawquuf ahaa, wixii maaragtay maqtuuc ahaa, Waxa weeyaan anwaacdii culuumulxadiis oo dhan wax jamlinaya ayuu uga jeedaa. Alkhabaru khabarku ima an yakuuna lahu turuqun, waa inuu asaaniid yeesho oo bilaa cadadin mucayan, duruq aan cadad mucayana lahayn. Laba midun weeyaan bu kuri khabarkii xadiiskii nebigu alayh isalaatu wasalaam. Ima inuu duruq mucayanahoo kooban leeyahay, wa ima inuu duruq cadadkoodu aanu koobnayn oo fara badan leeyahay. Kii duruqda mucayankaa lahaana waa anwaac buu ku yidhi. Inuu duruqda mucayanka ahi ee uu leeyahay ee koobani ay tahay dariiq qura, iyo maya inay tahay laba dariiq keliya. Yani muxuu ga jeedaa? Inuu dabaqaadka sanadkiisa ka midii uu laba yahay, iyo maya inuu laba wax ka badan ay duruqdiisii tahay. Saddexdaa kama baxayo. Ha, wuu kuu kala dhigdhigaya marka. Falawalu ka horo duruq mucayana aan lahayn almutawaatiru weeye, mutawaatirkii almufiidu faa'iideynayey lilcilmi cilmigii alyaqiiniyi ee yaqiiniga ahaa ee yaqiinta loo nisbeeyey bishuruuihi ku faa'iideynayey. Bishuruuihi xaggee ku tacalluqaysa? Xaggee ku tacalluqaysaa bishuruuihi? Almufiid bay ku tacalluqaysa. Almufiidi faa'iideynaya lilcilmi cilmigii alyaqiiniyi yaqiinta loo nisbeeyey bishuruudihina ku faa'iideynayey, kaasaa mutawaatir la yidhaahdaa. Wathani ka labaadna almashhuuru weeye, wa huwa mashhuurkii. Wathani ka labaad, ka labaad waa kee? Ka labaadee duruq mucayana leh, laakiin duruqdiisa mucayanka ay saddex iyo wax ka badan tahay, xaddu tawaaturna aan gaadhin, almashhuuru mashhuur weeye. Wa huwa isaguna almustafiidu mustafiidka la yidhaah weeye, calaa ra'yin, marka ra'yiga ahlulcilmiga, aaraada ahlulcilmiga mid ka mida marka la raaco ama aqwaashooda. Wathaalisu ka saddexaad ee laba dariiq oo kale dabaqaadkiisi kamida laba ay tahayna ee laba ku koobanina alcasiizu casiiz baa la yidhaahdaa. Walaysa casiisku maaha shardan shardi umaaha lisaxiixi lilxadiisi saxiixi, xadiiska saxiixa ah shardi uma aha. Ha, khilaafan xaala aan khilaafayno liman mid oo zacamahu sheegtay, waa Abu Cali Aljubaa'i siduu sheekhu sheegay. Khilaafan xaalaanu khilaafayno liman mid oo zacamahu sheegtay inuu casiisku shardi u yahay xadiis kastoo saxiixa, inay cizadu shardi u tahay ama kownu casiizan. Waraabicu ka afraadna algariibu gariib weeye. Wa kulluhaa dhammaanteed saddexdaa siwa alawali kii horo mutawaatira marka laga reebo aaxaadun aaxaad baa la yidhaahdaa. Halkan aynu soo koobno warka. Sheekhu wuxuu halkan kuu sheegay khabarku inuu u qaybsamo mutawaatir iyo aaxaad. Ha, mutawaatir iyo aaxaad. Mutawaatirna inuu yahay khabarka ama xadiiska duruq fara badan leh, duruqdaas oo aan cadad mucayana ku xidhnayn. Ha, duruq fara badan ayuu leeyay, lahu turuq bilaa cadadin mucayan, kaa mutawaatir baa la dhaha. Maxaa mutawaatir loogu bixiyey? Almutawaatiru waa min tawaatara min tawaatara shayu tawaaturan weeye. Oo tawaatara waa maxay? Tataabaca almataru, dhibicdu markay qabsato ay saa waxa weeyaan u shubanto ayaa tawaatur la yidhaahaa. Rag hurdaan arkaa waayo, taasaa mutawaatir la yidhaha. Taa maxaa la yidhahdaa? Mutawaatir. Macnaheedu waxa weeye waxaa lagu matelayaa duruq fara badan maadaamuu leeyahay, kaannahu tataabaca kalmatari, inuu istataabucay uu israaraacay sida ka tawaaturi lmatari. Tawaatara alkhabaru macnaheedu waxa weeye khabarkii dad badan baa sheegay. Ha, dad badan ayaa khabarkii sheegay. Waay, mutawaatir baa kaa la yidhahdaa. Mutawaatirkaasi sida sawaabkaahi waxa weeye inuu jiro. Culimada qaar baa waxaa laga soo sheegay inay yidhaahdeen wax mutawaatir, almutawaatir laa wujuuda lahu aslan bay culimada qaarkood. Mutawaatir ma jiro, xadiis mutawaatiri ma jiro. Waxaa kaloo culimada qaar laga soo sheegay inay yidhaahdeen mutawaatirku wuu jiraa laakinahu naadir. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahy wakiila alqowleyni halad, labada qowlba waa halad. Mutawaatir wuu jiraaye naadirna maaha, waanu jira. Ha, naadirna maaha, waanu jira. Mutawaatirkaasi wuxuu ku yidhi sheekhu wuxuu faa'iideeyaa cilmi yaqiiniya oo aan cilmi yaqiiniya maxaa looga jeeda? Cilmi aanad dafiri karin. Ha, cilmi aan dafiri karin. Aynu ku mithaalino waxa aynu ina maaragtay wax waaqiceenna ka mid a. Waay, magaalo Jigjiga la yidhaha inay jirto oo kilirka shanaad ee Etoobiya ka tirsan, maanta hadduu qof dafiro ka warrama, ha, dad badan oo aan arag agtooda maxay ka tahay jiritaanka magaaladaas?
Maxay ka tahay? Dee yaqiin maqtuuca bay ka tahay, soo ma? Waayo, kor u kac. Maki inay jirto oo magaalo Maka la yidhahyo Baytullahi Alxaraam uu ku yaallo inay jirto oo dalka Sacuudi Arabiya ku taallo, hadduu qof halkaa isla taaga ka warran, ma jirto, ma laga rumaysanaya? Ha, laakiin hadduu idhaa bal waxa weeyaan magaalo heblaaya inay jirto, Jigjigi inay jirto, bal hadda nasu keena ya, dee waxaa la odhanaya mukaabir baa tahay, soo ma? Waayo wuxuu diidaya waa maxay? Dee wuxuu diidayaa waa shayun macluumun bitawaaturi, waa shay yaqiiniya ayuu diidaya. Culimadu waxay yidhaahdeen khabarka mutawaatirka ahi ee min axaadiisi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam cilmi yaqiiniyuu faa'iideeya, shuruud buu laakiin leeyuu ku faa'iideeya. Shuruuddaasi musanifku wuxuu ku caddeeyey kitaabka sharax ee kitaabka uu ku sharaxay ayuu ku caddeeyey shuruudda uu doonayay ee mutawaatirka culimadu u dhigeen. Ardaydana waxaan ku waaninayaa in matniga aad loola socdo oo aan sharaxa lagu mashquulin. Ha, walihaada ardayga sharaxa haystaa wuu ka weylay fahmi og yahay shar matniga, wuu ka fahmi og yahay ardayga sharaxa haysta, leanna arday sharaxa haysta muxuu ku mashquulaya? Sharaxuu raaraacaya. Ha, shuruuddaasi waxaa kow ka ah cadad badani waa inuu wariyo khabarka, an yarwiyahu cadadun kaiirun, cadad fara badani waa inuu wariyo. Cadadkaa fara badanna tiro looma shardinayo. Culimada qaar baa yidhi waa in dabaqad kastaa 5 noqoto, dabaqad kastaa waa inay 7 ugu yaraato, dabaqad kastaa waa inay 12 noqoto waa la yidhi, dabaqad kastaa waa inay 70 noqoto waa la yidhi, dabaqad kastaa 40 waa inay noqoto waa la yidhi, dabaqad kastaa 20 waa inay noqoto waa la yidhi. Laakin kula hadi alaqwaal laa daliila calayha, daliil ma laha. Daliil fi mawdici alkhilaaf ma laha. Saa awgeed baa muxaqiqiinta ahlulcilmi waxay idhahdeen mutawaatirka cadad mucayana looma shardiyo ee cadadkiisu waa inuu bato. Dabaqad kasta waa inuu cadadkeedu uu badan yahay. Cadadkiibaa haddaba sifo lagugu yeelay. Sifadaas waa maxay? Cadadkaasi yastaxiilu tawaatu'uhum aw tawaafuquhum cala alkadib, waa inay tiradaasi tahay tiro aanay ka suurtogelayn tawaafuquhum aw tawaatu'uhum cala alkadib, inay isku waafaqaan beenay ku heshiiyaan ama ay been sheegiddeeda ku kulmaan iyagoon ku heshiinin, sudfatan ugu kulmaan. Cadad aanay ka suurtagalahayn inuu been sheego dabaqad walba waa inuu yahay. Ma aragtaad? Waay, cadadkaasi waa inuu cadad la mida dabaqad kasta ka warinaya, can milihim waa inay ka wariyaan bay culimadu. Waay, waa shardi kale. Maxaynu nidhi? Waa an yarwiyahu cadadun kaiir, cadad fara badani waa inuu wariyo, taasi waa shardi. Walcadadu hal huwa maxsuur bicadadin mucayan? La. Laakiin maxaa cadadkaasi loo shardinaya? Sifada soo socota oo ah yastaxiilu tawaatu'uhum cala alkadibi aw tawaafuquhum cala alkadib, cadad aanay ka suurto gelin inay been isku waafaqaan ama ku heshiiyaan. Oo iminka 70 qof ama 40 qof oo magaalada hareerahooda jooga oo aan qofna qof ogeyn, miyay suurtagal tahay inay been ku heshiiyaan? Maya. Dabcan culimadu waxay dhahen waxaa la eegayaa dadkaasi cadaaladooda iyo dabdigooda iyo diyaanadooda, dad qimo ah fii cadaalatihim, ya 10 qof oo fi lcadaalati wadabdi mansiladii ugu sarraysay ka gaadhay, khabarkoodu miyuu ma la mid noqonayaa dad aan cadaaladda halkaa ka gaadhin? Khabarkooda miyuu la mid noqonaya? La mid noqon maayo. Bal hal qof baa laga yaabaa inuu cid badan ka waxa weeyaan miisaan bato. Ha, marka cadad baa la shardinayaa mutawaatir. Cadadkaasi waa inuu noqdo yastaxiilu tawaatuhum aw tawaafuqhum cala alkadib. Ko cadadkaasi waa inay khabarka ka waranayaan can milihim, cadad la mida. Waayahay, culimadu waxay dhaheen wa an yakuuna mustanadu amrihim mustanaduhum alxis, waa in wax mushaahado ay arkeen ama samaacay maqleen ay sheegayaan, waa inaanay wax caqliyo caqli ahaan lagu dhiraandhiriyey aanay sheegaynin. Ha, caqli ahaan lagu dhiraandhiriyey aanay sheegaynin. Umuur caqliyo laysu geegeeye waa inaanay ka warramayn, ee waxay ka warramayan waa inay tahay samictu iyo shaahadtu iyo waxa weeyaan waanu u soo xaadirnay, waanu maqalay, waa inay tahay. Ma aragta hadda bishuruudihi? Markaa intaasuu sheekhu ku sheegaya. Sheekhu wuxuu ku yidhi kaasi waa mutawaatir. Mutawaatirkaasi culimadu waxay idhaahdeen amhiladiisa labuu u qaybsamaa horta, macnawi iyo lafdi. Mutawaatir lafdiya iyo mid macnawiya ayuu u qaybsamaa.
Ayuu u qaybsamaa. Cilmigii uu faa'iideynaya cilmi yaqiiniyuu noqdaa lagu yidhi, aan la dafcin karin, laa yastatiicu almaru dafcahu aw inkaarahu. Ha, oo qofka diida la odhanaya waa mukaabir. Waay, waxaad laakiin ogaataa dee mutawaatirku mararka qaarkood ayuu muxadisiin agtooda wax mutawaatir ka ah ayaan dee culimo kale mutawaatir agtooda ka ahayn, soo ma dhici karto? Waayo kullu axad dee takhasuskiisa isagaa yaqaana, soo ma? Ha, marka culimadu waxay yidhahdeen mutawaatirku lafdi buu u qaybsamaa. Waxaa ka mid a mutawaatirka lafdiga ama xadiidu man kadaba calaya mutacamidan falyatawawa maqcadahu min annaar, waa mutawaatir lafdiya. Mutawaatir macnawiya waxaa ka mid a axaadiista shafaacada ku soo aroortay, shafaacada nebiga alay salatu slam, axaadiista xawdka ku soo aroortay, axaadiista ku soo aroortay almasxu cala alkhufeyn, axaadiista ku soo aroortay binaau lmasaajid iyo fadligeeda, axaadiista ku soo aroortay ducada iyo fadligeeda, axaadiista ku soo aroortay rafcu lyadayn. Haadihi alaxaadiis majmuuceeda ayay ku tahay mutawaatir macnawiya, laakiin xadiis kastaa bilafdihi mutawaatiru maaha. Ma aragtaa? Waay, wujuud ma leeyahay? Waxaynu dhahaa wujuud badan buu leeyahay. Kutubta ahlulcilmigu ka alifeen mutawaatirka kutub baa laga alifay. Waxaa ka mida kutubta laga alifay Alazhaaru almutanaahira fi alakhbaari almutawaatira, waxaa iska leh Suyuuti raximah llah. Waxaa kaloo ka mida kutubta Nadmu lmutanaathir min alxadiisi almutawaatir, Maxamed Alkatani ayaa iska leh. Wuxuu yidhi caalim culimada ka midihi: wmima tawaatara xadiidu man kadab wman banaa lilahi beyta waxtasab waru'yatun shafaacatun walxawdu wamasxu khufayni wahadi bacd. Waxyaabaha tawaaturay waxaa ka mida buuri xadiisu man kadaba calaya mutacamidan. Waxaa cajiib ah in dadka qaarkood aad arkayso mararka qaarkood iyagoo xadiiskaa sheegaya dad aan cilmiga dalab u lahayn ayaa marka muxuu akrinaya? Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waay, waman banaa lilahi beytan waxtasab, axaadiista binaa masaajid ku soo aroortay, wa ru'yatun, axaadiista ru'yada ku soo aroortay, ru'yat lmuminiin lirabbihim yowma alqiyaama, wa shafaacatun, axaadiista shafaacada ku soo aroortay, walxawd, axaadiista xawdka ku soo aroortay, ha, wa masxu khufayni, axaadiista khufeynka ku soo aroortay, wa haadihi tani bacdun bar weeyaan bu. Waay, kaasi waa mutawaatir. Mutawaatir wixii ka soo haray aaxaad baa la ydhahaa. Haddii lagu dhaha maa huwa alaaxaadu, waxaa tiraa waa maa laysa bimutawaatirin, waa waxaan mutawaatir ahayn. Ha odhanin maa rawaahu cadadun mucayanun, waa wixii cadad mucayani wariyo. Waxa ka ajwadsan aaxaadku waa maxay? Maa laysa bimutawaatirin ama maa lam yajmac shuruud almutawaatir, waa waxaan shuruuddii mutawaatirka iyo martabadii mutawaatirka aan gaadhin. Saddex buu qayb sameeyey. Ka hore almashhuuru weeyaan buu kuri, xadiiskii mashhuurkaa. Xadiiska mashhuurkaa waa maxay? Xadiiska mashhuurkaa siday culimmadu sheegeen waxa weeyaan xadiiska mashhuurkaahi waa xadiiska duruq mucayan uu leeyahay, duruqdaa mucayankaa uu leeyahayna waxa weeyaan may gaadhin mutawaatir xadkii, may gaadhin mutawaatir xadkii, may gaadhin. Mashhuur waxaa laga keenay bay culimadu odhaan, waxaa laga keenay min ashuhra ayaa laga soo qaatay, waa ismu mafcuulin min ashuhra. Shuhraduna waa maxay fi lasli? Waa wuduuxu alamri wa intishaaruhu, shaygu inuu waadix noqdo, faafo ayaa la yidhaahdaa, wa duyuucuhu bayna annaas. Waa yahay. Shahartu lxadiisa baad leedahay idaa afshaytahu, ha, markaad faafiso. Isilaaxana waxa la dhaha ma rawaahu alaaatun faakthar fi kuli dabaqatin maa lam yabluq xadda tawaatur, waa wixii saddex iyo ka badani ay wariyaan dabaqad kasta oo dabaqaadkiisa ka mid ah, ama dabaqada ugu yari saddex ay tahay, mutawaatirna aan gaadhin. Ma aragtaad? Maa rawaahu alaaatun fi kuli dabaqatin ama maa lam yabluq xadda tawaatur, waa wixii saddex ay wariyaan iyo ka badani dabaqad kasta. Ha, dabaqad kasta waxaa shardiya inay saddex iyo ka badan noqoto. Ha, marka dabaqaadka qaarkood hadday shan noqdaan, qaarkood toddoba noqdaan, qaarkood sagaal noqdaan, qaarkood 11 noqdaan, laakiin dabaqadina aanay saddex ka yarayn, mashhuur weeye. Ma aragtaad? Dabaqadina saddex aanay ka yarayn mashhuur weeye. Haddii dabaqaadku ay tiradoodu badato, laakiin hal dabaqo dabaqaadka ka midii saddex ay noqoto, muxuu noqonaya? Mashhuur weeye. Ha, mashhuur weeye. Dabaqada ugu yarun baad u eegeysa. Waadix waay. Mashhuurkaasi waa mashhuur bay culimadu kaa u yaqaanaan. Bacdu lmuxadisiin waxay yidhahdeen mashhuur waxaa la idhaahdaa xadiiska laba wariso ama saddex dabaqaadkiisa, Laba dabaqada ugu yari laba ay tahay iyo ka badan ama saddex iyo ka badan ay tahay ayaa mashhuur la yidhaha. Oo maxay yidhaaheen? Wixii laba iyo ka badani wariyaan ama saddex iyo ka badan wariyaan, labada qayboodba waa mashhuur. Bayquniyu muxuu yihi? Mashhuuru maa rawaa, waxa uu sheegay mashhuurku inuu yahay wixii labo ama saddex wariso. Ha, wixii laba ama saddex warisa waa mashhuur buu yihi, laakiin sida sawaabka waxa weeyaan laba inay casiis tahay. Xadiiska mashhuurka ahi isilaaxa waa sidaas, isilaaxa muxadisiintu saasa u yaqaanaan. Waxaa ka mid ah axaadiista mashhuurkaa ina allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazicuhu min suduuri alculamaa. Xadiiskaasi waa xadiis mashhuura. Ha, waay, xadiis mashhuura wey, xadiis mashhuura weeyaan xadiiskaasi. Waxaanay culimmadu sheegeen xadiiskaasi in dabaqaadkiisu saddex iyo ka badan ay yihiin. Xaafid ibnu Xajar baa Fatxubaariga ku sheegay markuu xadiiska sharaxayay ayuu sheegay dabaqaadkiisa iyo sida ay yihiin ayay sheegeen. Marka waa mashhuur isilaaxiya. Mashhuurka waxa uu qaybsamaa marka ahlulcilmiga qaarkood ay u qaybiyaan mashhuur isilaaxiya iyo mashhuur cala alalsina, labadaasaa loo qaybiya, mashhuurun cala alalsina iyo mashhuurun isilaaxi. Mashhuurun isilaaxi waa maxay? Waa ka aynu sheegnay. Mashhuurun cala alalsinana waa maxay? Waa axaadiista carabada dadka caanka ku ah walow yaanay mashhuur ba ahaanin. Waa xadiisun ishtaharat bayna annaas, laakiin aan shardigii loo eegayay mashhuur lahayn. Oo waa maxay markaas? Waxa weeyaan waa xadiis uu wariyey, waa xadiiska maala inama alacmaalu biniyat, inama alacmalu biniyat xadiis mashhuura soo ma? Waa mashhuurun bayna annaas, laakiin ma mashhuurun istilaaxan ba? May mashhuurun istilaaxan ma. Waxaa ka mid ah alab lcilmi fariidatun cala kulli muslim, soo ma? Ha, waa ka mid, waa mashhuur bayna annaas. Waay, xadiiskaa mashhuurun cala alalsina culimadu waxay idhaahdeen waxaa ku jira qaar saxiixa, waxaa ka mid ah qaar daciifa, waxaa ka mid ah waxa weeyaan xadiisku inuu mashhuur cala alalsina noqdo kama dhalanayso inuu yahay maxay, inuu saxiix yahay. Qad yakunu saxiixan waqad yakunu daciifan. Kitaab aad u qiimo badan waxaa ka alifay alaxaadiis almushtahira cala alalsina Xaafid Asakhaawi, waxaa la idhaahdaa Almaqasid alxasana fi bayaani kaiiri min alaxaadiis almushtahirati cala alalsina. Almaqasid alxasana la yidhahda, almaqasid alxasana. Sheekhu wuxuu yidhi wa huwa almustafiidu calaa ra'yin, waana xadiiska mustafiidka ah marka ra'yi aaraada ahlulcilmiga ka mida la raaco. Mustafiid, ikhwaani, markaynu soo marna maxaynu ku sheegnay? Bacdu ahli lcilmi waxay dhaheen mustafiidkii mashhuurku waa isku mid. Bacdu ahlilcilmi waxay dhaheen waxay ku kala duwan yihiin mustafiidka waxaa shardi ah in dabaqad kastaa saddex noqoto, soo ma? Dabaqad kastaa inay noqoto maxay? Inay noqoto waxa weeyaan inay saddex noqoto ayaa shardi ah ayay yidhaahdeen ahlulcilmiga qaarkood. Laakiin sawaabku sidaa uu sheekhu ku sheegay waa inay maaragtay isku mid yihiin ayay u dhowdahay, saasay u dhowdahay. Bacd ahlilcilmi saan sheegnay waa kala qaadeen, waa kala qaadeen. Waay, mustafiidka waxay culimadu yidhahdeen ibtidaa'uhu wa intihaa'uhu waa sawa. Ha, wuxuu sheekhu wuxu uhi wathaalisu lcasiizu weeye, walaysa shardan lisaxiixi, xadiiska saxiixa shardu maaha. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam axkam, wbillahi jala wacala tawfiiq.